Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Salaasa ah, bisha February 13, 2024. Waxaanu ku soo qaadanaynaa waxaa hadlay oo baaq soo saaray gobollada ka soo jeeda Salal iyo Awdal, xildhibaanada labada gole ugu jira Somaliland. Waxa kale oonu barnaamijka ku soo qaadanaynaa hadalhayntii waraysigii uu bixiyey wasiirka daakhiliga ahna xalinta khilaafaadka, Wasiir Fiqi, gobolka Awdal shirkii shalay uu la galay ayaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ognahay xalka ay ku sugan tahay hadda Somaliland, iyadoo khilaafku cirku isku shareerayo. Heshiiskii uu galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo Abiy ee ku galeen January 1deeda Etoobiya waxa uu keenay khilaafaad aada u fara badan. Waxaa maanta hadlay xildhibaanada labada gole ka soo jeeda gobolka Salal iyo gobolka Awdal, oo ah xildhibaanadii degaanadaas, inay ka hor yimaadeen heshiiskii kuna sheegeen inuu ahaa heshiis baadila. Haddaba ummadda barnaamijka dhegaysanaysa, weli annagoo ku guda jirnaa Somaliland, waxaa jira laba xisbi oo mid uu yahay Waddani oo ah guddoomiyaha Xersi iyo Kaah oo ah Maxamuud Xaashi. Hadalhaynteedu badan yihiin labadaas. Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaysa, Somaliland waxay soo martay taariikho kala duwan, wakhtiyo kala duwan, maamullo madaxweyneyaal kala duwan. Waxaynu ka soo bilaabaynaa maamulkii ugu horreeyey. Waxa uu ahaa heshiiskii lagu galay Boorame. Waxaa la doortay, Ilaahay u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ku dhintay isaga oo ah madaxweyne. Waxaynu ogeyn heshiiskii iyo waxyaalihii la wada galay, waxyaalaha qaarkood lagu sameeyey gobolka Awdal oo violation ay ahayd inuu ka soo raro dhammaan hay-adihii, lacagtii doolaradii laga guro, dabeeta Hargeysa loo soo wareego. Waxa ay noqotay in uu xukunka la wareego madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Intii uu madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin Somaliland wuu isku hayay, waxyaalo fara badan oo wanaagsan oo ay reer Somaliland ku ammaanaan ayaabuu qabtay. Waxay ahayd baarlamankii uu sameeyey, xisbiyadii, waxa uu keenay inuu xuduudihii soo sugo, waxa uu keenay dadkii dariifyadoo dhan inuu isku keeno iyadii oo dhammaystiran. Waxa uu ku wareejiyey ya Maxamed Siilaanyo oo ahaa ninkii la wareegay wax walba isagoo isku hayo. Dardaarankiisiina uu ahaa "Waxaan kuu dhiibay iyada oo ay isku jirto Somaliland dhammaanteed." Waxaan halkan uga socdaa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi oo guddoomiyaha xisbiga Wadaniya. In badan waxaa idin maqlaysaan, arkaysaan hadaladooda sida ay u hadlayaan. Waxay ahayd Somaliland laga bilaabo wakhtigii uu Siilaanyo qabsaday, waxa bilaabantay qabyaaladii, waxa bilaabmay corruptionkii, waxa bilaabmay waxyaalo fara badan oo dadku aada uga cabanayeen. Waxaad ogeydeen wasiirkii madaxtooyada labaduba soo mareen, oo ahaa Xersi oo soo maray isna Maxamuud Xaashi. Maanta loolanka ay siyaasadda ugu jiraan eed arkaysaan ee rag badan ku wataan waxay tahay dhaqaalihii wakhtigaa ay ku heleen iyaga ah ee uu haystay Siilaanyo ayaa maanta loolanka waxay keentay Xirsi iyo Maxamuud Xaashi inay loolamaan, dabadeedse ay ku doodaan cod dheeriya looma baahna. Waxaan ummadda gaadhsiinayaa oon halkan kala hadlaya, Somaliland waxay wax ku ahayd wadajir laga bilaabo maamulka sidii uu qabtay Siilaanyo. Raggaasina wasiirada soo mareen, hawada xitaa Soomaaliya waad ogeydeen waxaa loo eedeynayaa Maxamuud Xaashi. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi waxaan usoo qaatay waa meeshii corruptionku ka soo bilaabmay markay noqoto Siilaanyo wakhtigiisii. Dabadeed waxaa yimiday Muuse Biixi. Muuse Biixi waa idinka arkaya. Muuse Biixi Somaliland dhammaanteed waxaad ogtihiin gobolkii Sool inuu tegey, 8 bilood hubka noocyadiisa lagu garaacayay. Maanta Muuse wuxuu taagan yahay ood aragtaani intay isku hartay nabadgelyo ma ku wada joogi karaan mise waa inay kala tegaan? Waxa inoo muuqata marka clash, political crisis ku dhacay Somaliland. Ummadda barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa kale oo aad arkaysaan xildhibaanadii oo hadlaya oo qaarna aamusan yihiin, qaarna ay arkayaan xaqa in la caddeeyo. Waxaa halkan hambaryo ka mudan in xildhibaanada maanta ka hadlay gobolka Awdal Salal ay intuba yihiin xildhibaano u soo jeeda una baahan baaqooga in la dhegaysto. Waxaa shalay magaalada Muqdisho shir ku galay wasiirka daakhiliga oo ah Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay muhiimadda iyo himiyada ay u hayso dowladdu dadka gobolka Awdal ee wada degan. Waxaan halkan ka gaadhsiinaya dadka jooga Muqdisho, ama beesha Ciise ha noqdo ama beesha Gadabursi dhexdeeda ha noqdo, in khilaafku uu shar yahay, ayna wanaagsan tahay in lasoo afjaro, midnimada lagu dadaalo, waxna la wada yeesho, dadkuna isku baahan yahay. Waxyaalaha amiiryaha laysku marinayo, specially xildhibaanada iyo dadka qaarkood, in ay joojiyaan. Dadkuna gacmo geel hoos baa loo dhaqaa, hoos baa loo wada hadlaa. Maantana waxaan u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame, waxaan ugu mahadinayaa dadaalka ugu jiro Wasiir Fiqi. Waa aniga oo tafaqitiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.